Deegaanka waynu wada leenahay. Dadka deegaanka ku noola deegaanka wada leeyahay. Qof iyo koox iyo urur intuna tabasho way yeelan karaan. Nimanka hadda kooxdaad sheegtay Addis Ababa joogtaa waa dadun ka mida dadka deegaankeenna. Maanta qadiyado kale oo ka ad adag baa ina haysta. Qadiyadda ay ka doodayaan mid ka adag baa ina haysata. Mana jiraan dee hadda urur siyaasadeedna maaha, oo dee urur siyaasadeedoo mucaaridana maaha. Hadday urur siyaasadeedoo mucaarida yihiin, Abiya u dacwoodaa, meeshay dee rabaan ka hadlaa, xaq bay u leeyihiin. Laakiin hadday shakhsiyaad intay is urursadaan oo ay tagaan un Addis Ababa, xafiisyada dowladda warqado u qaybqaybiyaan, oo warfaafinta Itoobiya iyo waxaan u jeedaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee akiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo walaac badan u soo wajahay iyo gebi ahaanba duulaan ka dhanaa ra-iisul wasaaraha xilka qaadistiisa oo si weyn looga karkarinayo gudaha dalka Itoobiya. Gobolka Tigray, gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya ayaa si weyn iskugu xidhmay xogaga hogaaminaya mucaaradka ugu tunka weyn dalka Itoobiya. Xogaga TPLF iyo Fano ayaa isbahaysi milatari ku kala saxiixan doona waqti aan fogeyn gobolka Tigray si ay dagaal wadajira ugu qaadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya xilka qaadis aad u ballaaran oo gebi ahaanba si weyn looga karkarinayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Gebi ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn ula kulmay odayaasha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa si isbeddel buuxa oo loo dhan yahay gebi ahaanba uga dhaca deegaanka. Odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida ee taabacsan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi war-saxaafeed ka soo saaray ay ku taageerayaan dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay si weyn uga soo horjeedsadeen gebi ahaanba xogaga isbeddel doonka ee Addis Ababa buux dhaafiyey iyo dowladda cusub ee la doonaya halkaasi in lagu soo yegleelo, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba dowladda Mustafa ay tahay dowladdii ugu cadaaladda badnayd ee deegaanka soo marta, garab iyo gaashahan ay u yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale wariye ka tirsan wariyaasha SRTV ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga loo taxaabiyey, isagoo si xun loo jir dilay ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Waa wariye Khadar Dheere oo ka tirsan wariyaasha SRTV, ahna wariyihii kasoo warrami jiray dhanka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa maanta shacabka Haraawe cabashadoodii ahayd inay gebi ahaanba ay matalaad ka waayeen deegaanka Soomaalida, aynana ka tashanayaan, aynana tegi doonaan ilaa Addis Ababa, ayuu geliyey telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV, isagoo geliyey ugu yaraan dhowr iyo toban daqiiqa markuu ku jirayna laga saaray muuqaalkii, wariyihiina lasoo qabtay, xabsigana loo taxaabay, isagoo xaalad adag wariyahaasi uu ku sugan yahay hadda. Deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda mid fawdo weyn geli doona sida uu wax ku socdo haddaan si deg deg ah ayna usoo faragelin dowladda federaalka Itoobiya. Jenaraalada bariga Itoobiya ayaana lagu wargeliyey inay si weyn uga warhayaan xaaladda deegaanka Soomaalida oo marba marka ka dambaysa si weyn uga sii daraysa. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta la kulmay wafdi heer sara oo ka soconayay Midowda Africa iyo saraakiisha urur goboleedka IGAD ama UNSOM, iyadoo magaalada Kismaayo si weyn loogu soo dhaweeyey wafdiga aadka u balaadhiyo Jubbaland ayaa ka wada hadlay la dagaalanka argagixisada, ilaalinta amniga guud ee Jubbaland iyo gebi ahaanba wada shaqayn guud oo lala yeesho Jubbaland. Talis saraakiishan oo kuwa Etoobiyaan ay qayb ka ahaayeen ayaa sheegay inay si weyn ula shaqayn doonaan Jubbaland, kana hortegi doonaan cid kasta oo khatar ku ah amniga Jubbaland. Sidoo kale Puntland ayaa markabkii hubka culus siday maanta fasaxday, gebi ahaanna waxay ku wareejisay safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Muddo dheer oo Puntland ay markabkaasi gacanta ku haysay, baaritaan dheerna ay ku haysay hubkaasi, ayaa hadda gacanta waxaa loo geliyey safaaradda Ee Turkiga ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay hubkaasi amna Turkiga dhaafi doonin, gacan ammaanana uu geli doon, gebi ahaana dowladda federaalka ay ka ilaalin doonaan. Xaaladda Soomaaliya siyaasadeed ayaana iyaduna aada u cakiran, iyadoo Somaliland ay doonayso hadda duulaan culus inay ku qaado SSC Khaatumo ama bariga ama waqooyi bari Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheyray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, waan usoo laabanaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya walaaca uu wajahayo iyo gebi ahaanba ciidanka dalka Etoobiya oo ku fashilmay ammaankii iyo ka hortagga dagaalyahanada tirabeelka ee doonaya xukunka dalka inay la wareegaan ama gebi ahaanba Abiy Axmed ay ka takhalusaan. Laakiin waxaan tegaynaa marka hore magaalada Jigjiga iyo dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee maanta ka dhacay Jigjiga. Telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano SRTV ayaa ugu yaraan 15 daqiiqa wuxuu u afduubnaa wariye ka tirsan wariyaasha SRTV oo la dareen noqday gebi ahaanba shacabkiisa iyo dadkiisa cabashadooda, waa ree Harawo. Wariyahan ayaa telefishinka gacanta ku dhigay, isagoo markiiba ku upload gareeyey ama geliyey muuqaallo ay duubeen odayaal u hanjabayay Mustafa Maxamed Cumar, sheegayeyna inay ka go'i doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, in ayna ay dowladda federaalka Etoobiya ay u xaajoon doonaan uma dacwoon doonaan si xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay u helaan. Odayaashan oo maalmihii ugu dambeeyeyba muuqaaladooda baraha bulshada si weyn loo wareejinayay ayuu wariyahani dalaq siiyey telefishinkii dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ugu yaraan 15 daqiiqa kadib markiiba laga saaray oo telefishinkii uu mar kale dib ugu soo noqday. Xoogagii howlwadeennada ee inta badan ku hadlayay afka dowladda ayaa ka saaray. Saacado kadib weriyihii ayaa la baaday goobay, gacanta ayaa lagu soo dhigay sidaan xogta ku hel, isagoo si xun loo jir dilay ayaa markii dambena xabsiga Haabaana loo qaaday. Weriyahan ayayna gacan adag ay gaadhay, sida naloo sheegay inay saraakiil madaxtooyada ka socday ay si xun ay u jirdileen. Dowlad deegaanka ayaana galaya fawdo weyn oo u baahan ka hortag iyo si deganaanshala in looga hortago, iyadoo maanta dhaqanka deegaanka Soomaalida odayaasha dowladda taabacsan ama afka dowladda ku hadlay ay maanta shir jaraayadu ay qabteen ay ku taageereen madaxweynaha deegaanka, ra-iisul wasaarahana ay u direen inaan wakhtigan isbeddel aan la qaadi karin ee gebi ahaanba xukuumadda lala xisaabtamo, nabadgelyada iyo wadajirka iyo wada shaqayntana la ilaaliyo, dowladdanna ay tahay dowladdii ugu tunka weyneed ee taageerada ugu ballaaran siisay gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee taageersan dowladda uu hogaamiye Mustafe ama xogagii maanta lasoo fadhiisiiyey SRTV. Mustafe Cagjar ayaana wajahaya mucaaradnimadii abid ugu cuslay. Waxgaradka Addis Ababa jooga ayuu madaxweynuhu gorgortan kula jiraa oo uu leeyahay: "Walaalayaalow, waktiga iigu dara, anaa wax walba qabanaya, anaa cabashooyinka dhan ka jawaabaya, aniga ayaa wax walba samaynaya." Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay afartii gobol iyo 15 iyo andhaho 24tii ismaamul magaalo iyo 15kii degmaba in laga laabto, waana waxa keliya ee inta badan qayladhaantu ay ka taagan tahay. Waxgaradka deegaanka ayaana garab ka helaya maamullo sida Oramada iyo siyaasiyiinta tunka weyn ee ku sugan Addis Ababa sida Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo dhammaantood taageeray dhaqanka deegaanka Soomaalida ee buux dhaafiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas. Haddaan dhankaa iyo tagno Addis Ababa, xogaga Faana, TPLF iyo OLA ayaa taageero weyn oo military ka helay dowladda Eritrea. Hub culus ayaana gacantooda soo galay, waxaynana doonayaan inay si weyn ugu dhardhaaraan gebi ahaanba Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa ciidamadiisa la sheegay inayna diyaar weyn hadda inay difaacaan mar kaleete, gebi ahaana ay ka hortagaan mucaaradka. Waxaana la sheegay ciidamadu inayba u baxsanayaan dhanka mucaaradka, sida xogahana loogu sheegay. Dhanka iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiil sarsare oo ka socday urur goboleedkayga, ayagoo saraakiishani ay u sheegeen Axmed Madoobe inay wada shaqayn muhiima ay la yeelan doonaan. Jenaraalle Etoobiyana ayaana qayb ka ahaa oo tegay maanta magaalada Kismaayo. Gebi ahaana Balad Xaawa ayay u badan tahay inay taageero ay uga raadiyaan Jubbaland, inay ciidamada dalka Etoobiya ay garab ka siiyaan Axmed Madoobe siduu gacanta ugu dhigi lahaa gebi ahaanba deegaanadaas hiwaayadii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen xoogag Muqdisho ka yimid. Sidoo kale Puntland ayaa maanta sii daysay markabkii hubka culus siday kuna wareejisay safaaradda andhaho dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Puntland ayaa baadhitaan dheer kadib waxay wareejisay markabkaasi, waxayna dowladda Turkigu ay sheegtay inay wada shaqayn wanaagsan ay la yeelan doonto Puntland, kana wada shaqayn doonaan gebi ahaanba ammaanka Badaha iyo sidoo kale ilaalinta wadajirka labada dal ee sida nabadda ku wada ee shaqeeya. Puntland ayaana guulo waaweyn ka gaadhay gebi ahaanba dhanka diblomaasiyadda ee dowladda Turkiga. Sii sharkalaya barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaa warkeen. Intaan barnaamij kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelya.